Intuu nin Soomaaliyeed nool yahay, laakiin waxaan arkaynay dee Isaaq uu kasoo wada horjeeda bilxaqiiqa. Dad badan baa laga soo ilaa istiriidada magaalooyinkeena waaweyn, Burco iyo Hargeysa, iyo waa shacabkeenu waxa weeye markaad 100 taabatid baa, laakiin ka xun ee ama dadka sida Sac Gabiley oo kale ayaa cirka lagu keenaya. War Sac Gabiley maxaad ka eegaysaa? Maxaad Dubba u eegi weyda? Suldaan Dubba sooka halkan jooga lagu eegi maaye, Sac Gabiley baa lagu eegaya. Waayahay, wixii xunba xaawaale, wax kastaba waan qaatay, Soomaali diid baan qaatay, gaalaan qaatay, waxaan ahay Xabashi baan ahay, everything waan ahay. What about you? Adiguna maxaa tahay markan? Anigu waxaan ahay sheegaysa aaladda isku sheegaysa. Beentiina waxay u dhaqaaqi laadahay, beentii waxay u dhaqaaqi laadahay iminka.
Wanaga.
Sultaanow, laga xishooda nin baa qof baa halkaa soo gelaya, wuxuu rabaa inuu ummadda ka dhaadhiciyo, wuxuu ku leeyahay Danay wuu xaroodayo Xasan buu Xaroodayo.
Waxaanu la yaabnay weeye. Waxaanu la yaabnay ya.
Uu ugu tirayo kadab maaha dee Muuse waa cadhooday, Garxajis buu ka cadhooday. Reerka ka cadhooday.
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib adeero. Markay kuskuyuuska samaynayaan heedhade, dadkan waxay moodayaan xawayaan. Horena waan lagu sheegnay, waxaan ku war heedhaa, meeshu waa aalad before iyo afternoon baa laydinka keenaya, ogaada. Shalayto dagaal baynu ku qaadnay ninkaa korankaa ee badda intu xitaa tusaalaan u soo qaato, bac baan dambiye ku soo shubay, aad ogeydaan soo xambaartaan kule labadeenna wada hadlayna aynada anna maydh saabilkeedii baan sidaa. Aad arkaysid saasaa laynoola didinayay ila didi abeesada oo malmal iyo dibqaad hoobay ahayd. Waay boowenaga boowenaga maxaa malmal iyo dibqaadna loogu dhiibi waay aanu la didinay?
Soomaali waxay isku haysta, waxyaalaha la isku haysta waxa weeyaan, war tuug baan leeyahay, tuugayga waa aniga eryanaya, waraba tuugaaga iyo xukun xumaatada may excuse buu samey. Ninka sidaa u fekeraya, anigu sidee baa haddaba ninka in adeerkay wuxuu iga garhelaya, wuxuu leeyahay Karkariyow waa balkan eeg siduu hadlayo, adiguna ninkan baad eryanaysaa, qabiilkooda eryanaysaa, oo leedahay waa khaldan yahay, bal ayagu balse u dhaqmayaan eega. Marka maxaa jugjug halkaaga joog. Mustaqbalka Soomaalida shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay sida ay u hadlayaan. Micni waxa weeye weligeen isku soo noqon mayno weligeen. Eeg eeg, mid baa jirta, Soomaali ma kala go'ayso, horta aan dadka fahansiino. Laakiin waxaa ka xun inaga oo silic iyo baaba aynu qoobqoobadaa ku jirno oo maalin walba aynu bartiyaqaan aynu sharafteeni iyo dadnimadeeni. Wallaahi markaad ummadda aad eegtid, waa ummadda keliya caalamka ku nool ayaynu nahay ee ugu uselesska ah. Uselessku waxaan qiimaba lahayn oo aan yacni aan ku if iyo aakhira waxay ku fiicanahay inaanu garanayn, oo weliba xisaabteedina taa aakhira inaga tahay, taa warkeeda anigu ma gelayaba. Laakiin adduunyadan marka wax xumaanta la sheegayo, dad xumo marka la sheegayo, dal bilaa qaran ma noqon karaa? Soomaaliya loo soo qaataa. Yes, ha, waa example baa tahay. Waxa weeya Soomaaliya eega 40 sannadood. Waxaa Masaaridu maalintii Xasan Sheekh u tegey, kelmadii uu dadkiisa u sheegay wuxuu yidhi haddii aad buuqdaan, mucaaridkiisu sheegaya, waxaad ku dambayn doontaan shifaadii Soomaalida buu yidhi. 40 sana ayay sidaa yihiin oo ay baaba'san yihiin. Yani dal waliba wuxu uu dhoolatus, yani tusaale u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baa caynkaasa sababkasaynu odhanayna, maxaa naloo caayay? Dee waa tahay, miyaa lagu caayay? Miyaa tahay? Waa waynu nahay, waa tahay waxaan laguu sheegaye. Dee wax iska bedel, wax iska bedel. Markaas Sultaanow, adigaa arkayaba aaladda excuse ba mid walba loo soo war qof kasta oo maanta Soomaaliya maamulka haya oo madax sheeganaya waa badaal, waa tuug, waa xun yahay, waa maalin Rabadaan, waanu ognahay. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay kaaga waxa weeyaan waan caayaya, kayga waa saliim. Adeeg Xasan Sheekh qaar baa raacsan oo aan difaacaya, Muuse qaar baa raacsan oo difaacaya, Denay qaar, Qoorqoor, Axmed Madoobe qaar baa sidaas oo kale. Marka intay dadkaa la socda.
Ay reality-ga keenayaan yaa waaya. Markaa waynu kala qaybinaynaa. Kuwa qurba joogga waa kuwa ugu daran oo waxay waa kuwa excuse-ka keena, sababta waxa weeyaan dugsigoodii iyo noloshoodii baa waxay u timid. Waxay tidhi, "Walaal, waxaan ku weydiiyey, sidaad u aragtaa Puntland waxay ka go'day dowladdii Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ka go'day?" Waxay tiri, "Walaale, simkaarkii waxaan ku hayaa Telesom, aniga Deeqa Telesom baa la yidhahdaa, Deeqa Somtel baa la yidhahdaa, Deeqa Somtel baa la yidhahdaa. Waxaan ku hayaa 4G baan ku hayaa, waxaan ku hayaa internet xawaaro fiican." Iyada shaqadeedii bay eeganaysaa. De gabadhaas sidaa lagu wada qoslo, anigu live iyadoo ah baan daawanaya. Yani gabadhaasi guri bay ka timid, nolol bay raadsanaysaa, hooyo iyo aabbaa u jooga. Yacni $20-ka ee ay soo hesho ayay iyagu ku kala dabaraysaa, iskuulaadkii baashka ku heli lahayd inay lacag ku bixiso, inay aabaheed iyo haweeneeda dhakhtarka ka bixiso. Waa 20-ka cadceedo. Midna intay ka daba tagmay leedahay, "Sideed u aragtaa Deni iyo Xasan Sheekh?" Waxay wallahi gabadhaas si fiican oo caqli qabta waxay u tustay inaan waxaan dani ugu jirin ayada waxaanay ka sheekeynayso Telesomka iyo simkaarkaasi ay daaqadeedu tahay. Yani micnihi aan kuu soo qaadaya waa ummaddeena Soomaaliyeed. Markaad eegtid, nin walba waxa weeyaan noloshii baa lagu ceedhiyey. Waxana waa wax loo qaylay, loo fikiray. Waxaa la yidhi si aanay ummaddu usoo aanay u kicin, waa in waxbarashada laga ilaaliya, lacag lagu sameeya, caafimaadka lacag lagu sameeya, wax kastaba lagu cidhiidhiya. Markaa ma dhici karto qofkii haddii noloshii lagu cidhiidhiyo inuu isweydiiyo siyaasad, halkee loo socdaa, halkee loo maxaa saaka la qabanaya.
Wallahi waa runtaa.
So marka waxa weeyaan haddii noloshii gebigeediba subaxdii ninkaad maanta Burcaad joogtaa, laba reer baad leedahay, dhowr iyo toban carruur baa ku sugaya, iskuulaadkoodii, malcaamadahoodii, dharkoodii ciidaad ka fikiraysaa. Haddii aan ku idhaahdo Ciro ka waran, Muuse ka waran, sidaa intaad eegtanaysaa, adeer karkariye, carruur baa sugaysee, wax ma ii dhiibaysaa? Maya adeer, haddaba iga daa. Waar adeer, oo Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waad cadceeddaa labada dhinac kugu dhufanaysaa, waad dhiisan tahay, waad ordaysaa, waxaasoo dhanna 10-kaa yeera carruur. Waana filan loogu talagalay inaanay ummadani aanay kicin, waana sababaha aynu u baaba'sannahay dadkeenu. Markaa dad baa odhanaya, dadku maxay u kici waaye? Dadki de noloshii baa lagu xidhay. Ila wintan baadhay baadhay ayaanu what's going on? War maxay dadkaagu kici waaye? War maxaa dadkaagan sidan maxaa u galay? Dadkayga waxaan ogaaday anigoo markii hore ku xadgudbay oo aan caayi jiray oo aan maagi jiray, waxaan ogaadayba inay dadka noloshiiba markii horeba 90-gii markii lasoo galay loogu talagalay in meel kastaba, gobol kastaba waxbarashada laga ilaaliyo, dhakhtaradii laga ilaaliyo, meelihii yani dhaqaalaha laga abuuri lahaa iyo shaqadii laga ilaaliyo. Dabadeedna la yidhaahdo ardullaahi waasaca, iska noolaada. Lagu yidhaahdana gobolkaa kale ma tegi kartidoo reer hebel baa tahay, oo lambar loo sameeyey, lambar, lambar, number 4, number 5, number 3, number 1. Marka aad in xayn waliba meel ay joogto iminkaan oga ila waa inaad fahantahay. Marka dadkaynu dembi ma laha ee waa dad laga shaqeeyey. Yaa ka shaqaynaya? Yaa nimankan siyaasiyiinta ah? Ma niman ayagu mufikir ah oo fikirkan keenaya? Waa maya. Waxa weyn dibaddaa laga keenay filinka, raggan baa la abuuray. Waxaana la abuuraya ninba ninku ka xun yahay ee uu ka shaqaysanayo ee bilaa damiirka ah ayaa la keenay. For example baa kuu sheegaya, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta uu yimid, nimanka caddaanka wejigii hore way bedeleen. Marka u imanayeen ixtiraamka say ugu imanayeen, dalalka uu tegayey, xataa ciidamada iyo sida loo soo dhaweynayey iyo sida Xasan Sheikh iyo kuwii ka horreeyey sida loo soo dhaweynayey way ka duwanaayeen. Markuu Kenya tegay, 21 madfac baa loo riday. Markuu Sacuudi Carabiya maalintii ugu horreysay uu tegey, boqorka oo aan cidna arkin ayaa u soo kacay oo airportka Riyaad, hadda waa Boqor Salmaan oo u lagu haya ayaa soo baxay. Waadiga arkayay, maxaa la yidhahdaa, dhammaan Yurubta waadiga arkayey, maxaa la yidhahdaa, Erdogan, yani Istanbul waxaa Qabsadeen fardihii iyo Ankara wixii ciidan, yani, because why? Maaha micnihii, waa karaamadiisii, sharaftiisii waa la akhriyaya. War ninka soo socda waayo, waa la Suldaan Dub baa la yidhaahdaa. Muxuu joogan? Dabeecadiisu waa nooca, waa nin aan kaftamin, waa nin aan laaluus qaadan, waa nin dareenkiisu caynkaa yahay, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan kuu qaabilayaa roog cas, ku ixtiraamaya. Haddaan la yidhahdo war waa Suldaan Dubbo, waa daydayo, gurina halkaas ku leeyahado, naagtiisina halkan ay joogtaado, qaar baa halkan qaxooti ka ahoo, dee waa caylad badaalo. Waxaan u dirayaa ka ugu hooseeya, agaasimaha ugu hooseynaya, war soo kaxeeyo. Kole muxuu rabaa ni oo 2 milyan ah, maxaynu ka heli karnaa meesha? Maxaa yaala? Suldaanku muxuuna sii, waar muxuuna sii karaa? Yani qofkan shakhsiyadiisa ayay ku xidhan tahay. Micnaheedu markuu suldaan, markaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markii la ixtiraamayey, Soomaalidu uma raacin waa Daarood, waa Mareexaan, looma raacin. Shaksi ahaan iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed waxa loo raaciyay waqooyi iyo koonfur. Intii ugu badneyd ee taageersan waqooyi bay wada ahaayeen. Adeeg wixii uu daba cararayay oo dhami, because waxa weeye waxay nafis baa la eegay, waxa la eegay meel laga neefsadaa la eegay. Wuxuu ka turjumayey waadiga arkayay markii uu Soomaaliya koonfurta oo dhan ilaa marayey Gaalkacyo oo green light kala ahayd oo kala qaybsaneyd koonfur iyo waqooyi ayaa isku furmatay. Waxaan kutusaya oo shuushkii ka qaaday. Waadigii arkayay Garowe sida loo marayey, waadigii arkayay dadku siday ugu ooyayeen ilaa iyo jiida, si dhinac walba Muqdisho, waadigii arkayay sida loogu soo baxay habeen intaas oo iska dabaabtay. Qurbaha wixii la joogay, Maraykan hadday joogto, Yurub hadday joogaan, Africa hadday joogaan, habeenkaa la doortay dadku caalamkiiba xataa isweydiiyey. Xataa ani waxaas oo dhan waa wax fact oon ka hadlayay. Waxaa idaacadihii ugu afka dheeraay oo dhan ayaa la yidhi new president buu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la.